Daawadayaal, maanta magaalada Nairobi waxaa ka taagan xaalad aad u halis ah. Niman dhalinyar isku magacaabay Gen Z ayaa magaaladii dhan ayaa maanta inta badan ayaa la wareegay. Nimankaas waxay ugu soo gabadeen mudaaharaadkan inay ka xun yihiin macallin mataqaanaa la dilay, macallinkaas oo la sheegay inuu gacanta booliska inuu ku dhintay. Taa markay dhacday yaa waxaa gashay siyaasad, siyaasaddii gashay nimankii mudaaharaad mama joojinayaanba. Shalay waa la isballansaday, maanta magaaladii waxay ka dhigeen cardadiqah eber. Kaaga daran haddana meel ay dhaafayaan dukaamadii dhan, kuwii xirnaa way jabsanayaan, kuwii furnaana mataqaanaa way boobayaan. Meel u roon mataqaanaa malaha. Hal mar aan isla fiirina meeshan waa magaalada Nairobi oo aragtaan. Weliba kaaga darana maanta waxay sii bilaabeen inay askartii ay dhibaateeyaan. Ewel askarta space dhibaateyneen, askartana mataqaana way ka reebayeen oo teagaas bay ku tuurayeen, laakiin maanta waxay bilaabeen inay askartiin ay dilaan, ay boobaan waxay arkaan hanti ah. Qofkii ay garan waayaan ay ka hor imaadaan ay telefoona ka qaataan yay bilaabeen. Marka waa tuugo meel ku xariisnaa oo ka soo baxay mata xarig laga soo sidaayay. Hadda Islii bay soo galeen saan maqlay, inkastoo Islii ay sii xirteen dukaamadii oo shalayba digniino aan siinay, haddana waxay sameeyeen inay soo galeen xaafaddii oo ay dukaamihii xirraxta inay jabsadaan isku dayayaan. Dhul badan oo Mlango iyo meelo kale iyo dukaamihii yararka ka furaa eber cagtii mariyeen. Marka dadkan uma doodayaan xuquuq macallin xiran, macallin la dilay uma doodayaan, waa tuugo. Markaa saas leeyahay, hadday u doodayaan macallinka dhintay mudaharaad caadi sameyn kareen, wayna sameeyeen mudaharaadyo fara badan, laakiin waa maxay mudaharaad hor dadka cararaya hor socdo ay dukaamaha dhacayaan, kuwa ka dambeeyana dhamaystirayaan? Muxuu yahay? Muxuu yahay mudaharaad askartii la laynaya oo aan laga tegeynin? Mudaharaad xaruntii baarlamaanka laga celcelinaya? Wax sameeya xaruntii baarlamaanka ma aha. Ninkii lagu tuhmay arrintan, sargaalkii lagu tuhmayna maxkamad baa la keenay, xilkii si kumeel gaarus kaga wareejiyey, maxkamad baa la keenay, eedeyn baa ku socoto, ama beri buu noqon ama dembi buu yeelan. Ama beri buu noqon ama dembi buu yeelan. Laakiin kuwa mudaharaadaya dhibaatay wadaan. Dowladdana waxaad moodaa nimankan dhalinyartan isu magacaado magacaas isballansanaya In uu yahay qorshe loo degay William Samoei Ruto in lagu fashiliyo, waayo waxaa la arkay wax badan inuu qabanaya wadankii, wax badan inuu ka qabanayo iyo arkeen. Markaan runta ka hadalno, kuwii ka horreeya ka toogsanaa wax badan inuu qabanayo markii la arkay baa laga hormaado wax la qabtay. Waana ficil lagu yaqaana Afrikaanka, kooda fiican ee wax badan qabanaya lugaha loo qabtaa, shacab baa lagu kiciyaa, waxa ma hayaa la dhahaa. Tusaale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliga uu joogay inta wasaaradooda u dhisay nin kasta waa ogyahay. Markii loo barbar dhigo Xasan maanta ee joogo waxa uu sameeyey, iska daa Xasan wasaarad u dhisay ee kuwii dhisnaa wuu dib u gadaya. Marka Farmaajo waxaa loo kiciyey mucaarad iyo shacab baa loo kiciyey oo lagu saaray, waayo waxbuu qabanayay adduunka, wuxuu tusinayay dowladnimo tusinayay. Hadduu arkaysay shalay Donald Trump Ilhaan bay isku yara dhaceen, wuxuu galay Soomaaliya. Sidiis wuxuu bilaabay mataa no government, no security, no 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 ayuu bilaabay. Marka dowlad u jawaabi karta ma laha. Markuu saa dhaho inay safiirkooda ceyriyaan baa la rabay, inaa walaa naga bax orod, madaxweynaha marka anaga yaa nacayo dowladnimada madax banaanida anaga ku xadgudbay ma jiro cid dhehaysa, waa laga aamusan yahay because wuu quudiyaa. Marka nimankan hadda dhalinyartan mudaharaadaya ee dhibaatada ka wada Nairobi waa dad lasoo abaabulay, siyaasiyiin ay ka dambeeyaan, la doonayo in lagu fashiliyo madaxweynaha William Samoei Ruto. Isagana waa fahansan yahay, isaguna wuu fahansan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay laamaha sirdoonka ee dalka Kenya inay shaqo badan qabtaan, inay shaqo badan qabtaan oo dhalinyarta mataqaana la kala qaado, kuwa tuugada ah ee dhibaatada sameynaya. Meel kasta CC camera ku xiran, waa la yaqaanaa, in la raadiyo. Intelligence Kenya mataqaana aad bay ugu wanaagsan tahay san maqlay. Waa inay tallaabo ay qaadaan adag oo waddanka securities lagu sugayo. Sidan iyada mataqana security sugitaan ma aha, waddanka baa baaba'aya. Maalin kastoo mudaharaad la qaado intaasoo milyan baa la khasaaraya. Marka dadka horboodayo, siyaasiyiinta ka dambeeya, waa inay dowladda si dhow ula socotaa oo tallaabo ka qaada sharci ah. Marka macallin baa la dilay, macallinkii la dilay oo hadda cadaalad loo raadinaya oo dadkii lagu tuhumay maxkamad saaran tahay. Maxaa keenaya inuu wax sii socdo? Marka waxaa keenaya markii horeba mataqaanaa ma ahayn mudaharaadkani waxaan macallinkaa ma ahayn, wax lagu soo dhuunto baraabarsiyo yaa la lahaa, waana la helayna. Waa kaa dhulka daata la dhacayo meel walbaba. Intaasa barnaamij kusoo afeerada la wadaaga saaxiibadii.